Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bisha 12aad ee sanadka 2021-ka, waxaan qoraalkii qodobada lagu heshiiyey ee arrinkii guddida gaarka ah uu guddoomiyuhu u magacaabay 16-kii bishii 12aad ee isla sanadkan inay xal ka gaadhaan khilaafkii hareeyey golaha maalintii 13-kii bishii 12aad. Halkan waxaan idinku soo jeedinaya waa warbixin ku saabsan guddidaa iyo go-aamadii ay isla gaadheen. Ugu horeyn, guddidu waxay ka kala timid xildhibaano isugu jira garabkii golaha keenay mooshinka lagaga hortegayay ka doodista soo celintii madaxweynaha ee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2021, loona garan ogyahay iminka xeer 14 ama xeerka 14aad, iyagoo u arkaya xeer 14 mid ay u buuxsameen shuruudihii xeernimadiisu, iyo garab kale oo u aqoonsan xeer 14 mid weli ku jira geedi socodkii xeernimo oo mashruuc sharci ah. Guddidu waxay ka dhalatay dadaalo isla maalintaas iyo habeenkii ka horreeyeyba xildhibaano iyagu isdiray ay u galeen sidii xiisadda looga hortegi lahaa, loo qaboojin lahaa iyo sidii loogu guntan lahaa xalinteeda. 13-kii bishii 12aad 2021, oo ah maalintii golahu xaaladda adag galay, waxaa xubno xildhibaano ahi si aan ku talagal ahayn ugu kulmeen xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Miro Giire, halkaas oo ay ku sugnaayeen xildhibaano kale ah Maxamed Xasan Siciid iyo Xasan Dhuxul iyo Maxamed Xayir iyo Maxamuud iyo xildhibaano dhowr ah oo aan aniga laftarkayga ku jiro. Waxaa la isula qaatay in si aan rasmi ahayn looga shaqeeyo sidii jid loogu heli lahaa murankan sharci ee golaha soo galay, xildhibaanaduna aragtiyaha ay isla rogrogi lahaayeen. Isla maalintaas waxaa la sii waday wadahadallo iyo kulanno aan rasmi ahayn oo ay yeesheen xildhibaano ku kala aragti duwan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil. Waxaa xildhibaanadaas ka mid ahaa in kuwii hore ah oo ay wehelinayeen kuwo kale oo cusub oo ay ku jiraan Axmed Jaamac Saalax, Maxamed Abiib Yuusuf, Axmed Yaasiin Siciid loo garan og yahay Siciid Qadiimi, Axmed Cilmi iyo xildhibaano dhowra. Waana halkan meeshii koowaad ee lagu go-aansado in guddi gaar ah oo labada aragtiyood kala matala laga xulo, isla markaana la isku dayo inuu goluhu gudihiisa u xaliyo arrintan lagu soo jeediyey ugu horeyn intii ogaalkay ah. Dadaaladani waa intaan ka warqabo oo keliya iyo kuwii ugu dooroonaa, iyadoo ay jireen xildhibaano kale oo iyaguna intaa ka shaqaynayay isu soo jiidka iyo wax isla dayba, oo qaarkoodna aan si gaar ah mudan ahaan ula kulmay. Dhismihii guddida iyo kulankii koowaad. Guddoomiyuhu wuxuu xil saaray guddi gaar ah oo 14 xubnood ka kooban taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 12aad. Guddidu waxay kulantay isla maalintaas. Waxa markiiba ay ii doorteen guddoomiye. Waxa aanu taxnay arrimaha in la xaliyo u baahan oo aan ku soo ururnay kuwan: in xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer lambar 14 yahay mooshin sharci iyo inuu yahay xeer, waa arrimihii u baahnaa xalinta. In uu jiray guntan iyo in kale fadhigii golaha 13-kii bishii 12aad 2021-ka uu ku furmay. Saddex, fadhiisan waagii mudanayaasha qaarkood dibadda uga joogeen golaha ee isla maalintaas. Kaalinta la talinta sharci ku leedahay hanaanka mooshinada iyo go-aanada golaha. Wixii ka taagan gacanka hadal dhex maray mudanayaasha qaarkood, iyo qodobka lixaad oo ah wixii ka taagan ama aan laga kala bogsan ee aflagaada ah. Markiiba waxaa hadalka xubnuhu u batay inaan la isqancin karin, laakiin la eego jid lagu kala bixi karo oo ay isla garan karaan xubnuhu, iyadoo xeer iyo xalba lagu raadinayo. Waxaa la sameeyey afar soo jeedimood oo kale ah: in laga doonto tafsiir sharci, tafsiir maxkamadda dastuuriga ah, waxaa soo jeediyey xildhibaan Bile. In la doonto dhexdhexaadin cid dhexeeye ah, iyadoo la soo jeediyey guurtida, fikirkan waxaa lahaa xildhibaan Cabdinaasir Qodax. In mooshinkii aan lagu dilin la talintii sharci ee cod loo qaado oo uu keenay xildhibaan Maxamed Xasan Siciid. In laga doodo, waa qodobkii afraad, soo jeedintii afraad, in laga doodo sababaha uu madaxweynuhu ku soo celiyey maadaama uu mashruuc sharci yahay oo uu soo jeediyey xildhibaan Axmed Nuur Guruuji.
Gabagabadii maalintaas waxaa laga saaray labada qodob ee ay soo kala jeediyeen Xildhibaan Maxamed iyo Xildhibaan Axmed, iyadoo soo jeedimaha lagu ekeeyey labada ugu horeeyey oo keliya. Inkasta oo ka guddoomiye ahaan aan isku dayay in maanku furnaado oo jidadka la aqbali karo furnaadaan, haddana xubnaha guddidu, gaar ahaan garabkii moshinku, may soo dhoweyn soo jeedintayda. Waxaa lagu soo gunaanaday in lasoo tala biirsado, gaar ahaan garabka mashruuc sharci u arkayay xeer 14 oo aanay ka muuqan ra'yi midaysani. Waxaa lagu soo xidhay shirkaas in labada soo jeedimood ee ay kala lahaayeen Xildhibaan Bile iyo Xildhibaan Qodax lagu ekaado, Sabtidana la isugu yimaado kala doorashada labadaa, iyadoo garabka moshinku sheegeen inay ku qanacsan yihiin ka ay qaataanba garabka kale. Markii aanu ka soo baxnay shirkana waxa aan siiyey warbaahinta hadal kooban oo ididiilo leh, maadaama ay ku soo ururiyeen jidadka ay kala dooranayaan labada dhinac laba keliya: in laga raadsado tafsiir sharci maxkamadda sare ama xal guurtidu keento. Kulankii labaad. Waxa uu kulankii labaad qabsoomay Sabtidii ay bishu ahayd 18-kii bishii 12aad 2021-ka. Waxa uu ku bilowday xaalado cusub. Ugu horeyn waxaa kusoo biiray garabkii xeer u aqoonsanaa xeer 14, garabkii u aqoonsanaa xeer 14 mashruuc sharci. Waxaa kusoo biiray mudanayaal cusub. Waxaa kusoo biiray saddexda mudane ee kale ah Sheekh Siciid Sokeeye, Xildhibaan Axmed Hurre oo Barkhad loo garan og yahay, iyo Xildhibaan Axmed Muuse. Bilowgii waxaan ka dalbaday inay sharaxaan sababta xubno cusub u joogaan kulanka, iyagoo sheegay in laba ka mid ah oo kale ah Xildhibaan Bile iyo Xildhibaan Hugur ay howlo yeesheen oo labo ay soo bedeshay. Inkastoo safarka Xildhibaan Bile uu sii caddeeyey kulankii hore, maqnaanshaha Hugurse lama sii ogeyn. Waxaa kale ay ku dareen in Xildhibaan Barkhad uu yahay mid ay ugu soo biirsadeen si lamid ah sida garabka kaleba ugu jiro xubin dheeraad ah. Garabka mooshinka waxaan weydiiyey isbeddelkaas dhankan ku yimid inay aqbalayaan oo ay hawshii lasii wadi karaan iyo in kale. Waxay ku jawaabeen in aanay xildhibaanada cusub waxba ka qabin, hase ahaatee arrinta oo meel taagneed awgeed ay dalbanayaan labadii qodob ka ay doorteen ay soo bandhigaan. Ugu horeyn waxaan u cudurdaaray Xildhibaan Xuseen oo naga maqnaa kuna maqnaa geeri. Waxa kale ee aan xusay Xildhibaan Sheekh Siciid Sokeeye oo hawshana ku cusub in isagana aas u yaal oo ay tahay inaan fasaxno. Waxaanse ka dalbaday in sida ay sheegeen xildhibaanadu ay halkaas ay maraysay, dabadeedna ay jawaab in arrin ay ka bixiyaan arrinkii laga sugayay. Garabka mashruuc sharci u arka xeer 14 waxaa joogay labada kulanba laba xubnood oo keliya oo kala ahaa Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf iyo Xildhibaan Cabdiqani Maxamed. Labadoodiina erey midaysan ma yeelan, intii cusbaydna wuu ku cusbaa arrinku. Xildhibaan Cabdiqani wuxuu soo jeediyey qareeno kale in loo bandhigo si ay iyagu intay soo eegaan guddida ku qancin karaan dhinaca garta leh. Taladaasi halkaasba ma dhaafin oo lama soo dhoweyn. Garabka moshinku waxay markiiba xuseen in aanay laba wada qaban, in xubnihii lasoo bedelo iyo in jawaab loo keeni waayo cad oo halkii wadahadalku marayay kasii anbad qaadi karta. Guddoomiye ahaan waxaan u fasaxay Xildhibaan Sheekh Siciid Sokeeye inuu aaska tago. Waxaa xildhibaanadii kalena aan ka codsaday inay guddoomiye ahaan fursad ii siiyaan inaan gooni ula hadlo garabka mooshinka, iyaguna way iga aqbaleen. Markii aan isu gooni noqonnay ayaan ku dooday inay iyagu lahaayeen soo jeedinta inaan guddoomiye noqdo, anigoo weliba kaga soo qayb galay dhanka kale. Waxaanan xusuusiyey inay aragtiyahaygii caburiyeen. Geerida ku timid Xuseen qoyskiisana xalay inaan sii ogeyn oo xubno ka mid ah iyaga aan kala hadlayna waan raaciyey. Inkastoo aan filayn dibudhac uu yimaadna, inaanan sidan filayna waan la wadaagay. Waxaan codsaday inaan 2 maalmood isiiyaan oo Isniinta aan isugu soo noqonno, aniguna aan ka howlgalo. Wadatashi ay gaar u yeesheen kadibna way iga aqbaleen dib u dhigid, walow ay soo gaabsheen wakhtiga oo ay ka dhigeen maalin shalay Axaddii ay ka dhigeen, iyo inay aqbali karaan oo keliya inaan anigu usoo qaado jawaabta, iyagoo u arkayay In aan wax dambe oo laga wada hadlaa isugu hadhin, iyo haddii ay dhici weydayna inaan warbaahinta ka faafiyo sida ay wax u dhaceen iyagoo ay berber taagan. Waxaan ka diiday inaan aniga oo keliyii u keeno jawaabta oo u muuqanaysay tallaabo cadaawadeed. Markii aan ku wada hadalnayna waxaan isla garannay in haddii ay jawaab labadaas midkood ay hayaan aan isku nimaadno. Sidaasaan ku aqbalay labadoodii shuruudood. Kulankii saddexaad. Fadhigii saddexaad wuxuu qabsoomay 19-kii bishii 12aad oo shalay ah. Shirka habeenkii ka horreeyeyna waxaan la kulmay garabkii mashruuc sharci u arkayay xeer 14 oo aan u faahfaahiyey shuruudahan wax ku soo qaaday iyo wax laga sugayo. Habeennimadaas xilli dambe waxay isoo gaadhsiiyeen inaanay waafiqi karayn labadan ee ay iyaguna hayaan qaar kale oo ah in dood furan golahu ka yeesho, in dood xidhan oo warbaahintu ka maqan tahay golahu ka yeesho, iyo in tala wadaag laga yeesho oo daneeyayaasha kale ee xisbiyadu ka mid yihiin ka qayb galaan. Waxaa xusid mudan qodobkan ugu dambeeya ay shirka dhexdiisa ka sheegeen in arrinka ku saabsan xeer 14 aanu ku ekayn oo keliya uun xeer iyo habraaciisa ee uu yahay arrin siyaasi ah. Waxaa xusid mudan in mudane Sheekh Axmed uu isagu ku tilmaamay markii laga hadlayay arrinta siyaasiga ah inay tahay bombo, golahana uu mar hore isagu u soo jeediyey in la isdhaafiyo. Waxa kale ee aan kulamo kala gooni gooni ah la yeeshay xubno ka tirsan labada dhinacba, anigoo isku dayayay inaan heli karno meel la isugu soo xooriyo arrinka. Subaxnimadiina shirka ka hor ayaan la kulmay garabkii xeer 14 u arkay mashruuc sharci. Inaan ka garowno sidii sabtidii wax u dhaceen ayaan isdhacsiinay. Shirkii ayaa noo furmay. Waxaan ka codsaday Xildhibaan Xuseen inuu soo bandhigo jawaabtoodii. Qodobadii ay ii sheegeen ayuu shirka ka dhex sheegay, dhanka kalena ma aqbalin. Waxayna markiiba kusoo jeesteen xaggayga oo ay weydiiyeen ballantii ahayd inaan ishor iman haddii jawaabtu aanay ahayn labadaas midkood inaan kaga baxay iyo in kale. Waxaan u qirtay inaan si badheer ah uga baxay ballantaas, anigoo rajo ka qaba in kulan la wada kulmaa uu labada horseedi karo in la isku soo durko, fariinse aan soo qaadaa aanay horseedeen. Garabkii mooshinku dabadeed wuxuu ku dhawaaqay in wadahadalkii sii socon karayn oo lagu kala tego. Inkastoo Xildhibaan Siciid Sokeeye dhankiisa isku dayay inba wax laysla eegi karo oo uu kabay Xildhibaan Barkhadna oo tusaale usoo qaatay sidii aan caqabadaha qaar uga soo gudbi jirnay xilligii xeerhoosaadka oo ahayd in dib loo dhigto shayga culus, haddana dhanka kale ma soo dhoweyn. Guddoomiye ahaan waxaan xusuusiyey lixdii qodob ee ajandaha ahaa oo aan weydiiyey inaan u gudbi karno mid kale si aan qeexidii shaqo ee aan annagu samaysanay uun u daboolno. Garabka mooshinku waxay caddeeyeen inaanay diyaar u ahayn wada hadalka iyadoo lagu kala ra'yi duwan yahay xeer 14. Intaas kadib waxay weydiiyeen inaan ballankii kalena ka baxayo in kale. Waa ballankii ahaa inaan warbaahinta la wadaago. Waxaana caddeeyey in guddi ahaan ay inagu waajib tahay inaan go-aankeena qorno oo gudbino guddoomiyihii, oo aan u gudbino guddoomiyihii ina magacaabay, aniguna warbixintayda aan dhiibayo sida ay halkan wax u dhaceen. Warbixintaas oo in badan laygu adkeeyena waa tan iminka igu kaliftay inaan shirka halhal uga sheekeeyo. Gunaanadkii waxaan ku wargelinayaa shir guddoonka golaha wakiilada gaar ahaan iyo bulsho weynta reer Somaliland guud ahaanba in annaga oo ah guddidii gaarka ah ee loo xil saaray xalinta khilaafkii sharciga golaha ku yimid, oo weliba aan shirarkooda guddoominaya anigu shaksiyan, aan ku guul daraysanay inaan xalino khilaafkaas, dabadeedna aan dib ugu celinay guddoomiyaha markii horeba la magacaabay. Saxeexii guddida ayaa hadda socota oo warqaddu waxay taallaa xafiiska xoghaynta si ay u wada saxeexaan xubnihii mar uun shirka soo galay ay u wada saxeexaan. Waxaan anigu si shaksi ah Oo aanan cidna ku matelin u arkaa sababta fashilku aanay ahayn aqoon iyo karti liidata oo guddidu isku hor fadhiisteen. Lidkeeda, guddida waxaa ku jiray ama shirarkooda marar soo galay waxay ahaayeen kuwo ku filan oo ka tamar badan inay xalliyaan khilaafkan. Waxaase ay wax ka socon waayeen, waa aragtidayda shaksiga ahe, kow, iyadoo oo garabka mashruuc sharci uu diyaargarow xumaa. Kow, maalintii koowaadna ay qaateen qaraar ah in lagu ekaado laba qodob oo keliya ay la qaateen garabkii kale, intii dambe se ay ku adkeysan kari waayeen. Waa laba. Saddex, waxaa kale oo lagu fashilmay iyada oo garabka xeerka u arkaa xeer 14 uu ku adkeysanayay in la koobo jidadka sharci ee bannaan ee la heli kari lahaa, sidaa darteedna maankoodu aanu u furnayn waxa la isla soo dhoweyn karo. Garabka moshinku iyaga ayaa ooday fursadihii lagu eegi lahaa inta jid ee bannaan maalintii koowaadba. Ta u dambaysa, dhan waliba wuxuu ku adkaystay dhankiisa oo midna inuu u tallaabo isuma dayin ama si hoose inuu wax ula eego dhanka kale isuma dayin. Aniga waxaa si gaara ii damqaysa oo welibana afka mudanayaal door ahna aan ka hayaa in xeerarka nolosha bulshada khuseeya ee taabanaya nolosheena wax ka tari lahaa, saxariirka, sixir bararka, abaaraha, nabaadguurka, bukaanka, naafada iyo wixii lamid ah, aanay helin xamaasad iyo qiiro la mid ah ama ku soo dhow dhow uun middan oo kale. Waxaan ka raali gelinaynaa bulshada iyo golaha wakiilada dhammaantood, oo gaar ahaan golaha wakiilada oo hawshiisu u xanibnayd inta aan go'aamo ka soo saarayno arrinkan inaanu furdaamin kari weynin. Insha Allah waxaanu ku hanweynahay subaxa in xubnihii guddida oo dhani warqaddii oo taalla oo iyadana nuxurkeedu yahay in lixdii qodob ee marka horeba aan akhriyey la isla gartay inay lixdaa qodob u baahan yihiin xallin, in qodobkii koowaad inuu noqdo qodobka ah xeer 14 ama xeerka lamber 14 inuu yahay ka ugu mudan ay tahay in loogu hor xalliyo, kuwa kalena ay xalismayeen haddii kaa la isla afgarto, in xeer 14na la isla afgaran waayey xalintiisii. Sidaa darteed waxaanu ku celinay guddoomiyihii iyo shirguddoonkiina magacaabay, waxaanu ku celinay taladii, waanan ka xunnahay inay saa kusoo gabagabowto. Waxaan si gaar ah oo shaksi ah uga cudur daaranayaa wixii nusqaan shaksi ah ee aan anigu guddida ka dhex lahaa, haddii ay jirtay oo ina saaxiibaday ii sheegin iyo hadday ii sheegeenba. Waxaanan rajaynayaa in laga tallaabo xifaalaha iyo xamaasadaha yar ee soke oo la eego danta qaranka, la eego si aynu uga sii gudubno meel halkan ka dooroon.